Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaalka iyo Majarteen oo loo qabtay in 24 saacadood gudahood ay kaga baxaan Laascanood. ACC ayay fariintu ka timid mase Somaliland? Muuse Biixi oo dhabarjabin xoog badan u diyaariyey jamhadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaxda uu dejiyey iyo ciidanka la diray oo ah kuwo tababar gaara kusoo qaatay dalka dibadiisa. Halkan ayaa xog idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh waxa uu ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee maxkamad lasoo taagayo Abu Cubeyde iyo kooxdiisa. Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta Puntlandna waxay fashileen Siciidani iyo sidoo kale qorshaha gaarka uu ka leeyahay xaaladda ACC iyo dagaalada socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta ay fashiliyeen ee ku aadan cabsida la dariistay Siciidani. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna diyaar garowga ugu dambeeyey ayaa ka soconaya magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada ACC, iyadoo weliba loo madlan yahay in warar culus lagu qaado fariisinka ay Somaliland ku leedahay duleedka magaalada. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey 24 saacadood loo qabtay laba dhinac oo kale ah shacabka magaalada iyo sidoo kale ciidanka beelaha Majarteen ee ku sugan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Haddiinan dagaal ka gelayn oo diyaar inanu ahayn, waa inaan 24 saacadood gudahood aad kaga baxdeen guud ahaan gobolka Sool si cadowgu noo qabsado ama aan iskugu tashano oo la dagaalano, ayuu yiri mid ka mid a garaadada oo la hadlayay saraakiisha oo kulan gaara looga yeeray. Kulankaasna waxaa diiradda lagu saarayay dhaliilaha soo ifbaxaya iyo sidoo kale howlgudasho la-aanta ka muuqanaysa ciidamada, iyadoo weliba lasoo bandhigay shaxaha gaarka ee ku aadan habka ay u howlgalayaan ciidanka Somaliland iyo weliba inay fursad iyo nasiino ay ku haystaan Gooja Cadde, iyagoo weliba aan cabsi badan ka qabin in dagaal lagu jabiyo ama looga adkaado. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey diyaargarowga socday uu ahaa mid aan caana dhalin, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay duqeymuhu sidoodii ugu socdeen magaalada Laascanood. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa ay had boorka ka jafayaan madaafiicda iyo hubka goobta si ay u dareemaan in qoryahoodu ay shaqeynayaan saacad walba, islamarkaana diyaar ay u yihiin. Waxaana tijaabooyinkaas ay yihiin kuwo si toosa u gaaraya Laascanood, islamarkaana lagu tijaabinayo dhammaan had qoryaha marka saliidda la mariyo. Taas ayaana ka dhigan in magaaladu ay wajahayso xaaladii ugu darneyd. Ciidanka ka socda beelaha Puntland ee gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari ayaa lagu wargeliyey in ay 24 saacadood iskaga dhammaadaan aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool haddii aynan wax ka qabanaynin xaaladan, islamarkaana aysan dagaal diyaar u ahayn. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in sidoo kale jabhadeyntu ay ka bilaabatay deegaano kale oo ka tirsan Puntland, islamarkaana ay doonayaan in xogaga ACC ay weeraro culus ay ka fuliyaan. Waxaana xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan in jabhadda qeybo kamid ah ay iska diyaarinayaan inay weeraraan aagga deegaanada Dhalmigaag iyo sidoo kale Huurfadhi iyo weliba dhinaca u dhexeeya, iyagoo weliba dhanka Caynabo weerar culus ku qaadaya. Waa jabhad xoog badan oo dadka deegaanka islamarkaana dooneysa in ay aar goosato oo ay dad u soo leyso Abwaan Jaamac Kadiye iyo dalkiisii magaalada Laascanood. Wararkaanu helayna ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in garaadada iyo isimadu ay leeyihiin kulan deg deg ah, kaasoo looga arinsanayo xaalka iyo sidii gudaha loogu geli lahaa saldhiggan, islamarkaana maron culeyskiisa looga dulqaadi lahaa dadka iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda. Dhanka kale aanu fiirinay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaariyey ciidan culus oo dhabarjabina, kuwaas oo dhabarka ka wareema guutada ciidanka uu hogaaminayo oo fureen ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo la xaqiijiyey in ciidankan ay tababaro kusoo qaateen dalka dibadiisa. Waa ciidan loogu magacdaray ciidanka gaarka ah ee Special Operation and Airborne, waxayna noqonayaan ciidan si gaara loogu magacdaray in ay ilaaliyaan oo ay ka hortagaan khatar walba oo kusoo wajahan Somaliland. Waana ciidan awood badan. Waxaa tababartay dowladda Itoobiya oo kaashanaysa qaar ka mid a saaxiibadeeda xagga militariga, waxaana hogaaminaya saddex nin oo sarsare, islamarkaana ay Muuse isku dhow yihiin. Waxay kasoo jeedaan saddexduba ay kala yihiin beesha Sacad Muuse, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, waxaana ay kala yihiin Cabdi Cumar iyo sidoo kale Cabdirasaaq Abiib Dhagax, kuwaasoo ah sidaanu xogta ku helayno Kornoole iyo sidoo kale Korneyl Xamse Maxamed Cali. Shantaas waxa ay wakiilo ka yihiin islamarkaana isku xireeya jaaliyadda dibadda iyo weliba sidoo kale maamulka taliska dhexe ee Muuse Biixi, iyadoo weliba xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan in ciidanka loogu magacdaray ama loogu talagalay in ay degaan Darar Weyne oo ay hadda ku sugan yihiin, waxayna doonayaan in weerar dhabarjabin ah ay kaga soo galaan dhinaca magaalada Mandheera, iyagoo docda dhabarka kasoo galaya gadaal dambe jabhadda Garxajis ee ay hor fadhiyaan ciidanka milatariga Somaliland. Ciidankan ayaana loogu talagalay in ay jabhadda jabiyaan islamarkaana ay ka dhigaan wax la qabtay iyo sidoo kale mid la dilay, iyadoo weliba ay noo xaqiijiyaan saraakiishu inay si dhow ula socdaan waxa ka soconaya aagga Mandheera iyo Darar Weyne oo la doonayo in ciidamadaasi ay kasoo galaan. Waxayna jabhaddu sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqooda, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday inay u diyaargarowday sidii ay gacan degdeg ah ay ugu laabi lahayd islamarkaana ay uga baacin lahayd aagga ay fariisinka cusub ay kasoo sameysteen ciidankan ka socda taliska Muuse Biixi Cabdi. Si walbaba ha ahaatee, saraakiil kala duwan ayaa waxay isku diyaarinayaan sida ay u noqon lahaayeen saraakiil gaar ah, islamarkaana Muuse Biixi uu dallacsiiyo ama uu waqti siiyo muddada uu xilka joogo. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Dhanka kale aanu fiirin waxgaradka iyo siyaasiyiinta ururada siyaasadda Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo qoreen waxay si gaara ugu dhaliileen Madaxweyne Siciid Deni, kaasoo ilaa bishii February ee sanadkani ku fashilmay in uu lacag yar xitaa u diro deegaanada SSC, isagoo weliba xaqiijiyey in dadkan ay yihiin kuwo ka tirsan Somaliland islamarkaana aan mudnayn in dhaqaalahooda iyo sidoo kale kheyraadkooda intaba lasoo afduubto. Dhanka kale aan fiirina, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waqtiga kama dambaysta ah ee gacanta lagu soo dhigayo islamarkaana lasoo xirayo Mahdi Karate iyo sidoo kale Abu Muscab iyo weliba Axmed Diriye iyo Cali Dheere, kuwaas oo u baahan in si degdega gacanta loogu soo dhigo islamarkaana loo horkeeno maxkamadda, iyadoo weliba lagu qaadayo tallaabooyinka mudan ee ku aadan dadka ay ku laayeen meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waqtiga kama dambaysta ah ee uu soo qabanayo kooxdaasi, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in guud ahaan laga afjaro. Waxaa xogta aan helnay intaasi ay kusii dareysaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay ciidamada muddo 5 bilood gudahooda inay kusoo afjaraan kooxda islamarkaana ay galaan dagaalamiteednimo. Arrintaas ayaana si weyn usoo jiidatay baraha iyo sidoo kale maskaxda bulshada, iyadoo weliba dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu si degdeg ah xilka kaga tuuro islamarkaana hubka ugu qaato shaqsi aan deegaankiisa kasoo yeernin. Muuqaalka sheergarow, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Sida wararku ay tilmaamayaan, siyaasadda Puntland waxa ay sheegeen ama siyaasiyiintu ay sheegeen in Madaxweyne Deni uu u muuqdo mid ka cagajiidaya sidoo kale la shaqeynta dowladda dhexe iyo weliba dagaalada ka socda wadanka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in muddo 5 bilood uu kusoo afjaro dagaalka bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Ayaa waxaa bilaabay in ay iskaga baxaan aagaasi beelaha hubka lagu raray ee askartooda iyo saraakiishooda loo soo jeediyey in ay yihiin koox mucaskar kasoo baxday islamarkaana tababaro soo qaadatay. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer oo wararka aanu helayna ay sheegayaan in muddo kooban gudahood Madaxweyne Xasan uu sidoo kale u jeesan doono aagga galbeedka iyo weliba deegaanada Baayo Bakool, halkaas oo uu hogaanka u qaban doono dhaqdhaqaaqa cududa ciidanka oo hal dhinac la iskugu geeyay. Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa cakirneyd xaaladda hawada deegaanada kale ah Galhareeri iyo sidoo kale aagga magaalada Ceelbuur, waxaana ay u cakiran yihiin sababo la xiriira in ay aaggaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan kooxaha ciidanka. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa oo laga shaki qabaa in kooxuhu ay ku ballaartaan aagga koonfur galbeed Soomaaliya, islamarkaana si degdega looga saari waayo oo ay tahay in suurtagal in ay ku dadaalayaan habka iyo qorshaha gaarka ah Ee ku aadan ee ay kusii dhammaystirayaan istiraatiijiyadda dagaal iyo sidoo kale xeeladaha kale ee loo baahan yahay in lagu xoreeyo deegaanka. Muuqaalka sheergare, like saar, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo. Ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaalka iyo Majarteeno loo qabtay in 24 saacadood gudahood ay kaga baxaan Laascanood. ACC ayay fariintu ka timid mase Somaliland?